Waxaan uga jeedaa waxa weeyaan, adeer, cilmigay barteen ee eyga dib ugu celiyo, kii eyga ugu eynimo maaragtay, eygii ugu fiicnaaya ay noqday. Hadduuna qofku kitaabka Ilaahay iyo sunnaha Nebi Maxamed sala Allah alay slam uuna waxba ka garanaynin, xayawaanka inaan waxba dhamin. Laakiin ninkan iska dhiga ee ku galgalanaya, halkaa aad aragtay ku galgalanaya, barka warraadu waxaa la seexdaa meel qafas, xataa qafas cidhiidhiya weeyaan, oo waxay leeyihiin intii eyga in leeg wey. Macnaheedu ma waxa weeyaan insaaninimadaada, fikirkaaga toolmoon, caqligaaga, waxa oo dhani inuu noqonayo inuu toosaya miya macnaheedu? Mise qaar bad aan waxba ku tarin? Waxaa wallaahi ma garanayaan kuwaasi, inhum ilaa kalancaami bal hum adal. Qofka gaalkii ma garanayo, ka munaafiqa ee dadka ku dhex dhuumanayaani ma garanayo. Waxaa wallaahi hadduuna qofku kitaabka Ilaahay iyo sunnaha Nebi Maxamed sala Allah alay slam uuna waxba ka garanaynin, xayawaanka inaan waxba dhaamin. Haddii uunan aaminsanayn waa zero wey, absolute. Walow ha noqdoba cilmiga physicska ha ku hogaamiyo oo kursiga Isaac Newton ha fadhiisto, ama maaragtay biologyga ha hogaamiyo, ama chemistry ha hogaamiyo, ama psychology ha hogaamiyo, wuxuu doona ha hogaamiyo. Bal raggaa dhegeysta, in yar dhegeyso, kadibna waxaan usoo noqonayaa su-aashaan waxaan rabaan doonaya markata stresska ay haysta iyo dhibka ay haysta baa waxaan doonaya bini aadanimada inaan ka baxo oo aan noqdo doofaar ama ay. Aygu 16 saacadood buu seexdaa buu leeyahay, sababtoo ah markaa wax responsibility oo saarana ma jiro. Goortu doonu iska soo toosaya, wuxuu doonu samaynayaa, mustaqbalka kama fakerayo oo kama warwarayo, pressurekan markaa iskaga yaranaya. Adeer, ninkani jaamacaduu ka baxay, waa nin aqoon-yahana. Aqoontii meeday hadda? Markaa Ilaahayna wuxuu yihi subxaana wa tacaala: "Yarfic illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat." War cilmigii meel? Marka cilmiga maadigaa keligii haddii qofku uu ku ekaado oo waxyigii loogu talagalay una qaadanin, dee wuxuu noqonayaa, he is going to be animal, wuxuu noqonayaa, maxaan dhahdaa, xayawaan buu noqonaya. Aniga kama samaynaya hadda, soo iyaga maaha waxasaan leh, waa kan ninkan isaga saare, isagoo markaa dharkii loo geliyana waa daawan doontaa. Bal sii wad sheekh. Tusaalaha maxaan uga jeedaa? Ayna way jirtaa iyagoo ay iska dhigaya. Weliba qofka ugu training baana la siiya oo lacag baa lagu qaataa qofki inuu ay iska dhigo. Dabeetonana waxa weeyaan hadhow toolana waxay ku qaadanaya weli maxaa la jaa'iza, prize bay ku qaadanayaan. Kii ayga ugu aynimo maaragtay, aygii ugu fiicnaaya ay noqday, ma garatay? Haddaba waxaa inagu isku caynay. Maxaan uga jeedaa waxaa hadda warka waxaan uga jeedaa waxa weeyaan cilmi maadiya keligii, xoolo keligood, without revelation, yacni bilaa waxyi, insaanku Ilaahay baa yihi subxaana wa tacaala: "In hum ilaa kalancaami bal hum adal." Waradeer, ay maarata ayga meesha ku jira ama maxaa la dhahdaa bahalkan doofaarka ku jira, kii xaqiiqiga ahaa waa miskiin, siduu Ilaahay u abuuray buu yahay. Soo sidaa maha, sheekh? Laakiin ninkan iska dhiga ee ku galgalanaya, halkaa aad aragtay ku galgalanaya, barka warraadu jaridda labaad Mirror waxaa ku qoran, waad baari karaysaa. Calaa kulli xaal, ninkii ayga iska dhigay xaaskiisaa soo kaxaynaysa. Hadda marka aroortii uu shaqo tegaya isagoo tay gashan oo baabuur aad u qurux badan wata, dabeetonana soo shaqaynaya. Markuu soo raxo bahalkaasuu gashanaya isagoo afarta din ku socda. Training buu ku qaatay buu dee. Markay dukaan gashana meesha bannaankay ku xidhaysaa ayga lagu xidho. Alaabtii way soo qaadaysaa, dabeetonana halka ayga lagu xareeyo. Hadda kuwan haddaad sii daawato dee waad arki kartaa. Waxaa la seexdaa meel qafas, xataa qafas cidhiidhiya weeyaan, oo waxay leeyihiin intii ayga in leeg wey. Marka insaaninimada relief baan helaynaa bay leeyihin, yani waxaan helaynaa maaragtay markaan ka baxnay. Waxaan uga jeedaa waxa weeyaan, adeer, cilmigay barteen ee eyga dib ugu celiyo maxay? Cilmigay barteen ma wada xuma, laakiin wixii muhiimka ahaa baa ka maqan. Maxaa ka maqan? Waxyi baa ka maqan. Marka inanka yaree ku doodaya muslimiintu aqoon ma haystaan, ma dadaalaan, waxaa haystaan, dadkani waxay gaadheen dayaxa, sidan bay sameeyaan, waxaa ku hadaaqaya. Adeer, ninkan meeshu doona ha gaadheen, annagu biiimaanina baan Allah ku gaadhnay. Allah tanna haddaan dadaallo waan gaadhayna. Haddaa timeka yagaan ka haddaan dadaallo oo timeka yaga iyo resourcekaaga isticmaalno, waa la gaadhaya. Marka waxaan ujeeda waxa weeyaan, dadka qaar baa waxay yihiin munbahiriin fi alxadaara algharbiya. In badanna waa lagu celceliyey, waana la wadaya, waa lagu celcelinaya. War haddaad sharaf doonayso oo aad qiimo doonayso, man kaana yuriidu alcizata faina alcizata lilahi jamiica, yucizu man yashaa wayudilu man yashaa.